Waa Galwareed, waa warbixinteenna maanta. Waa socdaalka Madaxweyne Farmaajo ee Dooxa Khadar iyo xogta hoose aan idiin haynay. Wuxuu daaran yahay socdaalkani soo afjaridda sicir bararka bulshadeenna ragaadiyey, wuxuuna soo qaadanayaa madaxweynuhu ballanqaadi iyo mashaariic lagu horumarinayo qarankeenna. Waxaana socda abaabulka soo dhoweyntii ugu weyneed ee abida loo sameeyo madaxweyne Afrikaana, waxaana lagu casuumay madaxweynaha aagga martida mudan iyo maamuuska madaxda saameynta leh, Amiiri Diiwaan. Balse marka hore, share gareeya warbixinta Galwareed, muuqaalka like-tala dhaca oo page-keenna soo follow gareeya. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku wajahan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Madaxweynaha ayaa Dooxa kula kulmaya amiirka waddankaasi, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Socdaalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay baahiday wakaalada wararka Dooxa ee loo yaqaano Qatar News Agency ayaa lagu daabacay in Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka waddanka Qatar ay isugu madlan yihiin inay ku kulmaan Amiiri Diiwaan, oo ah aagga loogu talagalay in lagu soo dhoweeyey madaxweynaha. Maalinimada Axadda ayuu dhacayaa kulankan, iyadoona madaxweynuhu uu socdaalkiisa qorsheynayo inuu Khadar kala soo hadlo sidii loo horumarin lahaa mashaariicda kala duwan ee Khadar ka fulido Soomaaliya, horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka iyo wax ka qabashada sicir bararka, gaar ahaan shidaalka oo gudaha dalka aada u qaaliyoobay, maadaama dhaqaalaha dunida uu saameeyey dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Ujeedada safarka Madaxweyne Farmaajo ee Khadar iyo ballanqaadka iyo martiqaadka loo sameeyey intaba ayaa waxa uu daaran yahay sidii dowladda Qatar ay qayb kaga noqon lahayd sidii Soomaaliya looga sabato bixin lahaa xaaladahan cakiran, isbeddelka nolosha, maciishada iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee bulshada. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa socdaalkiisa Dooxa waxaa lagu soo waramayaa inuu qayb ka yahay siduu madaxweynuhu kaga soo xog qaadan lahaa Khadar saameynta ay ku leedahay doorashooyinka dalka iyo sidii ay qayb kaga noqon lahayd ololaha horumarinta doorashooyinka Soomaaliya, dedejintooda iyo bixinta adeegyada kala duwan ee looga baahan yahay Khadar si doorashooyinka Soomaaliya loo dhammaystiro. War ka soo baxay dowladda Khadar ayaa waxaa lagu shaaciyey socdaalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, warbaahinta Khadar waxay intaasi ku dartay in maalinta Axadda ah ay ballansan yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dowladda Khadar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaraya magaalada Dooxa. Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayuu Axadda la kulmayaa madaxweynaha, wuxuuna ku kulmi doonaan aagga loo yaqaano Amiir Diiwaan, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka labada dal iyo sidii loo taageeri lahaa loona horumarin lahaa Soomaaliya, iyadoo ay u dheer tahay arrimo dhowr ah oo khuseeya danaha guud ee dalka Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada Khadar ee horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshada. Dowladda Khadar ayaa aada u taageertay dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, waxayna taageero buuxisiinaysay horumarinta qeybaha kala duwan ee nolosha bulshada. Gobolka Banaadir waxay ka fulay dowladda Khadar mashaariic kala duwan, gaar ahaan dhismaha wadada dheer ee xiriirisa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ee Ex Control Afgooye, iyadoo ilaa iyo Afgooye ee la saaray laami madow. Sidoo kale, dowladda Khadar ayaa qeyb ka qaadatay dhismaha wadada Ex Control Badcad ee Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, wadadaas oo ilaa iyo hadda aan la dhammaystirin dhismaheeda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaalka uu ku tegayo waddanka Khadar ayaa xogo hoose oo aan sidoo kale helayna waxay sheegayaan in amiirka Khadar u ballan qaaday madaxweynaha inuu ka taageerayo dib u soo noqoshadiisa doorashada madaxweynaha ee soo socota. Sidoo kalena waxay socdaaladani daba joogaan socdaallo uu madaxweynuhu hore ugu tegay Dooxa. Share gareeya warbixinta, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena, nabadgelyo.